Mudug maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiya beelood oo kala dega markaasi deegaano kamid ah gobolkaasi Mudug. Haddaba muddo intee leeg ayuu dagaalkaasi socday? Khasaare intee leeg ayaana ka dhashay? Sidoo kale goormo ayuu istaagay dagaalkaasi? Maxaase soo celceliya dagaalka labada beelood? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu isdul taagi doonaa ee soo dhawaada. Dagaal dhaliyay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay maanta deegaano kamid a gobolka Mudug. Dagaalkan culus oo u dhexeeyay maleeshiyaad beelood kasoo kala jeeda Goldogob iyo Bandiiradley ayaa ka dhacay deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug, waxa uuna si iskiisa usoo gabagaboobiyey maqribnimadii caawa. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo tirada rasmiga ah aan ilaa haatan la helin, balse dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay jirto dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca. Isbitaalada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa la geeyey qaar ka mid ah dhaawacyada dagaalkaasi oo labada dhinaca, maadaama magaalada Gaalkacyo ay wada degaan labadaasi beelood. Dhanka kale, baraha bulshada ayaa lagu baahiyey gaadiid dagaal oo kala duwan, islamarkaana beelahaasi ay sheegeen inay kala qabsadeen. Waana dhacdooyinka kusoo kordhay maalmahan dagaal beeleedyada ka soconaya deegaanada Soomaalida in markaasi lagu baahiyo baraha bulshada. Colaada labadan beelood oo wadadega gobolka Mudug ayaa ah mid soo noqnoqotay, waxaana jiray dhowr gogol oo labadan beelood loo dhigay, balse aan wax natiijo ah laga gaarin. Waxaana u dambeysay gogashii bilo ka hor ay dhigeen xubno ka tirsan dowladda federaalka oo ay hormuud u ahaayeen wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Fardowse Cigaal iyo wasiirka wasaaraddaasi arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waxaana jirtay in mas-uuliyiintaasi ay kasoo kala degeen garoonada Goldogob iyo Gaalkacyo, Gaalkacyana la dhigay gogol muddo maalmo ah socotay. Balse intii gogoshaasi ay socotay waxaa loo jeedinayay dhaliilo kala duwan oo ku aadanaa habka gogoshaasi loo abaabulay, mugdi badan ay ku jirto. Dad badanna waxay tilmaameen in dowladda federaalka arrintaasi ay ka lahayd dana siyaasadeed, balse waxaa arrintaasi sii iftiimisay natiijo la-aanta uu kusoo dhammaaday gogashii ay garwadeenka ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay hogaaminayeen xubnihii wasiirada ahaa. Dagaalka labadaasi beelood u dhexeeya ayaa waxa uu salka ku hayaa aana qabiil oo kasoo bilowday isku haysi dhuleed. Welina ma muuqato cid kala dhex gashay labadaasi beelood oo dagaalka maanta si iskiisa ayuu maqribnimadii u istaagay. Waxaan leenahay labadaasi beelood Ilaahay ha kala qaboojiyo, bogoodana burcad ha isku mariyo.